Wax buuqi ma jiraan. Hawd iyo Nugaal iyo Sanaag iyo Sool nabad baa ka jirta, dadkuna dowlad bay rabaan. Dadku dowlad bay rabaan. Waxay rabaan wax wax u qabta, waxay rabaan wax tusaale wanaagsan u noqda ummadda kale, dowladaha kale ee deriska ah. Yah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu yaan laga cawrin dadkaas Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed baa waqooyi bari ogtiin. Dadkan aad arkaysaan ee gaajada iyo rafaadka iyo inkaartu ka muuqato, wallaahi billahi tallaahi, xay baan la hadlaya Laascaanood. Waxa farxad iyo damaashaad iyo qurux dhex taalla. Dadkaasi siday ugu heelan yihiin dowladnimada, dadkaasi sida ay dowladooda u rabaan. Waryaa shimbiri maanta, shimbiri hadday soo dhex marta Laascaanood oo shimbirtaa la garan waayo, booliska 991 911 baa la wacayaa. Halkaanaa midi marayay automatic waa taagan yahay booliska, xarun kasta, dariiq kasta boolis baa taagan. Nabadgelyo mar dhow insha Allahu tacaala waxaad arkaysaan Firdhiyo sidii Cumar bin Khadaab aan cidba ilaalinayn, Firdhiyo geedaha iska seexanayaad arkaysaan. Nabadgelyada meesha heerka loo wado waqooyi bari, Firdhiyo oo aan cidiba ilaalinayn oo sidii Cumar bin Khadaab wadadaa lugeynaya oo xaafadaha soo marmaraya oo maxaad ku barideen lahoo nabad ku seexda lah baad arki doontaan insha Allahu tacaala. Halkaa haddaynu ka seexano iyo meel ka wanaagsanba. Been idiin sheegi maaye, been idiin sheegi maaye. Ninkan Firdhiye, ninkan Firdhiye haddee xilna weli lama dhiibine, laakiin runtaan ka sheegayaa. Firdhiye dareenka shacabka ayuu ku shaqeeyaa. Dareen siyaasi iyo dareen meel kale toona wallahi kuma shaqeeyo. Dareenka shacabka, lianna waa nin shacabka la noolaa. Qofku markuu shacabka la noolaa, siyaasigu markuu shacabkiisa ku dhex jiray, markii aanu meelaha soo miraafi jirin, miraaf oo deriska meelaha xalcab ahayn, xalcab meelaha soo wareega, dadkiisu wuu fahmi karaa waxay rabaan. Dadku waxay rabaan iyo waxay u baahan yihiin buu fahmi karaa. Marka Firdhiya waa nin la dareena, waa nin garanaya bulshadu waxay u baahan tahay, waa nin maanta aan cidna u tilmaamayn, leanna meeshii ugu fogeyd oo Kenya ahayd markuu waxbarashada halkaa u joogay, meeshii ugu fogeyd intii kale deegaanka joogay. Marka la shaqeeya, la shaqeeya Firdhiye, la shaqeeya booliska, la shaqeeya xasilinta, ciidankiina garab istaaga. Ah, qoladii abtiyaasha waa xanaaqeen. Markii xoogaa boqor dul istaagay, miyay xanaaqeen? War ma xanaaqdeen markii dhaweyd? Waa runtay. Boosaaso boqorna soo kala gaar baa diliyey. Been baan sheegay. Maanta ina Jabuutaawi Garajaamac uuna soo kala gaar miyuu yidhi? Ma oran wallahi, afkaa laga darbaxay, doorashadii baa la qabtay, waa la tartamay si laneerannimo ah. Hadhowna waxaa la yidhi gacantaa lagu waa kale stupid anaga Puntland ugu dhow Puntland meel magaca la yiraahdo Puntland ku dhow waa loo yeeray kale baa la yidhi biyo sama lagu weynaya. Marka laandheerannimo garaadna soo kala gaar iyo ismna soo kala gaar iyo ma jirto. Xuduudda ha shaqeyso, xuduud ciidan baa la adeegsanaya meesha, loo joojin maayo wiilal yaryar oo waxa weeyaan qabiil qabiil iyo qoys qoys saaran loo joojin maayo. Ina jiiraan la ii sheegayo islahaa uu isa soo taagi doonaa Maxamed Jabuutaawi. Ina jiiraan la ii sheegayo is yiri ina Jabuutaawi uu isa soo taagi doonaa, markuu arkay isagoo lasii kooreeyey oo lasii wado baa la yidhi adiga xitaa garaajaan garaaca lagaa wareysan maayo. Xasilintaa loo diray ninkii yarkii reer Naale soo qabaa lagu yidhi stupid. Hadda Gabiley ka yimid oo raba inuu ku dhex dhunto dadka. Yaa midee kale qabiil ma ahayn maanta raggii la wada xiray, kuwo qabaa'il kala duwan bay ahaayeen. Naaleeye Nuur Axmed, Jaac Siyaad, Bahar Same, waa group iswatay ahaayeen, koox iswadatay ahaayeen. Qabiil iyadoon la eegayn misana dee maanta garaad iyo ismi loo tegay oo leeyahay wiilkaaga soo xidh ma jirto. Yaa aad iyo aad nooga dayda, nooga dayda. Uu ku jiro ina Cilmi Ciid baa ku jire. Ma magac khaldan baan akhriyay? Ina Cilmi Ciid kuma jiro. Yaa war nooga dayda abtiyaal, qoladiinan ree Majeerteenow, ku dayda, ku dayda dowladdaas awoodda leh waqooyi bari ku dayda. Wixiinu idinka waa barkin baad isla dhacdaa, barkinta fadhigaa isku tuurtuurtaa. Wallaahi ma dhici karto, yaa samayn kara saas? Belanka ciyaadhay, yaa saas samayn karaa? Cid samayn kartaa ma jirto wallahi, samayn karin billahi taala. Yaa Ninka Jaamac Siyaa tolkiisa soo xiray. Tolkii haddaanu soo xiri lahayn ayagaa la xirxiri lahaa. Tolkii haddaanu soo xiri lahayn iyagaa liinta cabi lahaa. Marka waa tii wanaagsaneyd bay qaateen tolkii, xitaa haddii ay soo xidhay tolkii. BTR ow dee kasoo horjeesiga abta maxaa u taqaanaa? Wixii run ah oo riyuhuna arkaan xitaa lama qariyo. Anigu waxaan sheegay maanta in Jabuutaawi nin u dhigma oo deegaanada Puntland jooga ma ku dhacaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu soo qabto? Ma ku dhacaa inuu soo qabto? Ma ahe xitaa uu ag tago ku dhaca? No, xaqiiqadan sheegaya. Wuxuuna waa waxeenii de, wuxuu waa waxeenii oo waa maamulkeeni oo isla garananaa. Kuma dhaco. Maalin buu isku dayey BS nimankii la oran jiray ee Enediana iyo telefoon buu markiiba boqorku dee boqorna soo kala gaar isku baanaya. Marka saan halkan kama shaqayso, garaadna soo kala gaar ma jirto. Far wallaahi farba gurigaa lagu dumin lahaa. Meesha aanan dowladnimadu shaqayn ya haddaanay dowladnimadu shaqayn, waxaa laga dhaxlayaa nin kastaaba inuu meesha fawdo, qoryo la dhex maro, hub ku dhex qaato, maalinta uu xanaaqana hubka adeegsado, wiilal yareer oo dhallinyarana ay dhintaan. Marka intii wiil dhiman lahaa, intii wiil waqooyi ka dhiman lahaa, waxa wiilasha ku shaqaysanaya xabsiga la wada dhigaya, ama hantiila ha ahaado ama xaaji ha ahaado ama iska daayo. Jeertaan iyo Dhulmaanta isma la eka. Annagu kolley hadda xafiiskii Niira Laascaanood buu ka furan yahay. Abtiyaal, inaad badan tihiin Laascaanood balkaararka ka soo doonta. Garowe Deni u diidiye, Boosaasna u diidiye, Puntland bal ummad laga hortaagan yahay national ID-gii. National ID-gii baa laga hortaagan yahay, waa aqoonsigii guud ee dalka. Ma aha wax Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dadkan sida qabiga uu ninkaas uga ciyaaray, sida uu dareenkoodii u burburiyo waxaad ku garanaysaa, koodii u burburiyo waxaad ku garanaysaa. National ID ay ku karaan oo bangi ku furan karaan oo dalku aadi karaan, wixii buu ka hortaagan yahay. Intaas Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka dhallinyarada ee Puntland joogay fahmi waaye national ID-ga my own anaa u baahan, waa garan la'yihiin. Boqorkaa hadda la xumeeyey, hadda Siciid baa la xumeeyey baa la iska leeyahay. War maxaa Siciid xumayntiisa iga galay? Idinku miyaydan noolaan karin? National ID-ga Laascaan usoo doonta, markaasaynu ogaananaa kaladana. Annagu kulle waa istiriinanaa. Laascaanood waxaa igu maqaala ah 720,000 ayaa hadda lagu qiyaasayaa dadka ID cardka qaadanaya deegaanka magaalada dhexdeeda, 720,000. Kuwa kalena 400, 300, 500,000, 600. Meeshaas waqooyi bari dadaan 5 milyan ka yar ka soo bixi doona insha Allahu tacala, oo dee la hubiyey oo registration halkaa ku jira, computer ku jira, dad computerka ku jira oo aan dee lahayn hay'adda maxaa la yihahdaa, hay'adda WH, maxaa la dhihi jiray wixii kuwii caydha bixin jiray raashinka, WHO aan lalahayn. WHO baa reer intaasoo reer siisay oo reerkaa lagu garanaya iyo caaqilkaa lagu garanaya iyo waxa Soomaalidu tirsato. National ID NIRA bixinayso oo ah maxaa la yihahdaa electroniga baa dadkii lagu tirinaya. Marka qaata, qaata. Hadda ninka odayga abtiga soo qoray abtide isma le. Hadda ninka odayga abtiga soo qoray abtide isma le, isma le kamajeertani Dhulhaante. Alloora haddaynan isla ekayn, ma excuse bay idiin noqonaysaa Deni maanta ina Jabuutaawi oo kale ma soo xidhi karo? Markaan ku yidhi inaad soo xidhaan adeegsata oo dowladdu adeegsata oo dowladdu inay awood waxay doonta ahaato, wixii ka soo horjeeda deganaashiyaha iyo xasiloonida deegaanka, dowladdu waa inay gacan bira ku qabataa. Maanta dowladnimo ifafaalaheedu waa caddaayay. Dowladnima maanta ku caddaatay waqooyi bari, inaan loo joojinayn cidna, inaan loo joojinayn nin ciidan haysta, inaan loo joojinayn nin xajka soo maray, inaan loo joojinayn nin lacag haysta. Dowladnimo cid baan samayn karayn, Deni baan samayn karayn, Qoorqoor baan samayn karayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maamul samayn kara maanta jirin. Hu waa war waa maamulkee waad joogtaana? Waa maamulkee maamulka samayn kara maanta nin samayn kara sidaa oo aan Firdhiye ahayn ee Soomaaliya waa kee? Ma jiro, ma jiro. Anigu intaan ogahay soo shaqeeyay waa ahay, intaan ogahay wallahi inaanu jirin. Ina Aw Siciid Hargeysa Cira ma ku xiri karaa? May, kuma xiri karo. Waxa uu beera iska see beera iska see beera iska see beera iska see iska megatay ee uu leeyahay biriijyaan ka dhisayaa waa musuq maasuq, waa hantidii ummadda. Waa arkaysa hadda Burco Dad wada bannaan baxaya, 8,000 baa layga cunay, shirkad hebla aga shirkad la dhaho aga dadkii gaaja u bakteen. Waa ogtiin dadka waqooyiga galbeed waa ogtiin. Wallahi aan ugu dhawaan karin iyo billaahi tala soo xiri karin anna way dadka soo saaray ma xidhi. Aniga hadda dad giftarada ma iska xiri karaa? Block ma saari karaa? Ninkan weydiiyey gifta ciyaara block saari karaa? Markaan gameka ciyaarayo gifta ciyaara block ma saari karaa? Madaxweynaha daba la soo saartay oo nin hantiilaha soo saartay, hantiilaha uma dhawaan karo. Hantiilaha soo saaray isaga ee lacagta ku bixiyey ee intaasoo malin duldhigay ma taaban karo, umana dhawaan karo. Intuu ka meermeeri karu ka meermeeraya, wax kastuu qasanaya. Waa ogeydeen Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ina lahaa? Halkaasay galeen, waa ka shaqayn kari waaye, kari waaye. Lacag baa soo saartay. Marka ninka lacag ku siiyey ee kugu soo saaray ee ku dhisay ee ummadda ku hor keenay uma dhowaan kartid. In adeer fawdu sameeyey maalintii doorashada, jimcihii doorashadu, jimcihii waxoogaa shaqaaqaa sameeyey. Meesha dowlad baa ka jirta, shaqaaqadii kor looma sheeg sheegin. Doorashadii si qurux badan baa loo galay, waa idinkii arkayey. Cidina ma sheeg sheegin, qolada abtiyaashayna ma ogeyn baan u malaynaya. Way soo qoreen oo way ogaadeen, xoogaa bay ogaadeen, laakiin aad kuma sii wadwadinoo dee waxba waxaa daboola. Doorashadii baa shaqaaqadii dabooshay, doorashadii baa dabooshay, laakiin dee waaranku waa goonaa, waaranku isaga dhowr nin oo kale oo maanta goonaa. Jimcihii, habeenkii jimcaha xoogaa shaqaaqaa sameeyeen. Ina Jabuutaago maalinta hubkiisa wareejiyey uu jabay. Waxaasay ka sheekeeyaan, waxaasay ka sheekeeyaan. Or meeshan dowlad baa ka shaqaynaysa, meeshan dowlad baa ka shaqaynaysa. Hub buu haystaa iyo hanti buu haystaa iyo reer saasu ka dhashay ka shaqaynaysa. Meeshan waxaa dowlad shacabkeedu wataa maraysaa, dowlad wiilka Hawd iyo Nugaal iyo Sool iyo Sanaakan ka yimid ay garab taagan yihiin baa maraysaa. Dowlad aan shacabkeeda looga sheekeynayn baa maraysa waxa ay qabaan iyo waxay ku seexdaan iyo waxay kusoo toosaan. Taa ogaada, waanu ka weynaanay hawlaha noocaas oo kalea. Nooga dayda idinkuna, nooga daydo rag. Naftu mar bay baxdaaye, naftu mar bay baxdaaye. Dowladdaas aad ka tirsan tahay ama maamulka aad ka tirsan tahay ee deegaankiisa ka soo jeedo meel loogu soo hagaago, 150 waxood baa isdhinac yaacaya, meel loogu soo hagaago aan ugu imaano, hala arko meel loogu soo hagaago. Halkan buu haystaa Cabdalla Saawar hebel, kan kale hub buu haystaa Cabdalla Saawar hebel. Dowladdii ba far ma qaadi karto, waa dowlad baqdin ku nool. Dooni mayno dowladda iyadu inay baqdin la noolaato. Dooni mayno reer Waqooyi Bari inay baqdin la noolaadaan. Dooni mayno inuu Firdhiye yidhaahdo haddaad waxaa samaysa.